Etoobiya si ay xadka u ilaaliso, ciidamay xadka kasoo tallaabinaysaa. Nidaamka qabaliga islaynaya, Ciise iyo Samaroon baa isku dhacaya, Habara walkaasi durbaanka ka tumaysa. Si beelaha loo kala ilaaliyo, xadkana loo ilaaliyo, waxa Ciise saamaynaya ee dekada Dooraale Jabuuti kumeelgaarka 90% isticmaalaysana, magaalada Saylac waxay soo geli doonaa ciidamo Oromaa oo Etoobiyaana oo uu saxeex la qaatay Abi Axmed, Garaad Jaamacna ku saboor garaynayo, ilaa Ogaadeenka xaggaa fadhiyaana ay diyaar ugu yihiin. Arrimahaas oo dhanna waxay dhacayaan. Tii hore ururaday ku dhacday oo Khaatumo State ku dul dhisantay oo calanka lagaga taagay. Ta kalena waxay ku dhacayaan doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Anaana bartaa idinku ballan qaaday ee qof walowba taariikhda maanta meel ku qoro. Haddaa maqlaysaa, Etoobiya iyadoo ilaalinaysa ammaanka federaalka guud ee dowladda Soomaalida, iyadoo ilaalinaysa xadka dheer, iyadoo ilaalinaysa hore dekada Saylac uga soo degeen ciidamo Eritriyaana oo argagixisa, hore dhibaatooyin fara badan looga geystay, ciidanka dalka Etoobiya ee federaalka guud iyo ciidamada baddu waxay ilaalinayaan inaan badda looga soo tallaabin ururo ka dhana dhismaha federaalka Etoobiya. Waxayna ciidamada Etoobiya base ka dhigan doonaan ee Abi Axmed magaalada Saylac. Beesha Ciisana waxay u baxsan doontaa iyadoo qaxoontiya Jabuuti, dekada Dooraalana albaabada laysugu laabaya. Halkaa markay fadhido, markii lala kaashaday dowladda federaalka guudna aanu waxba ka qaadi karin Xasan Sheekh, waxaa loo shubayaa lacagta 40%, 60%na share baa lagu gelaya, Etoobiya ku gelaysa. Dalkana saasaa lagu federaalaynaya. Hawiyana intiisuu qaadanaya, sharekiisa ayuu qaadanaya. Dowladda Xamar fadhida sharekeeday qaadanaysa, dowlad quwadle ka hor iman mayso. Meeshii waaban degan oo amnigeedaabaan ilaaliyaa ka sheekee. Ciidamadani marka xeebtun bay ilaalinayeen, maadaama oo Somaliland meesha ka baxday, dowlad Soomaaliyeedna aanay jirin. Ciidamada Itoobiyaanku qaabkaasay nabadgelyada ku ilaalinayaan. Ta xeebta inaad ilaaliso ayay taberigu nabadgelyadaada ku sugnaanaysaa. Fahamtuun akhoy? Halkan yarna forno majooray ugu xidhnaanaysaa Berberi 30-ka sano ee dambe. Itoobiyana deka degdegay doonaysaa, 90% iyo lacagta qaaliga ee Jabuutina taaguma hayso. At the same time, meesha Jabuuti tareenku maro, Ciise iyo Canfar baa isku lahaya. Meel la isku hadlayn kara maaha, legitimate maaha. Colaad yari hadday dhacdo, qori la qaato, gawaadhidii iyo tareenadii way kala joogsanayaan. Oo meesha dhagaxaan iyo dhir lagu rogo, badeecadii way kala joogsanayaan oo adduunyadu way kala xidhmaysaa. Waa lifelinekii halbowlaha 120 milyan ee meesha fadhida. Waana sababtaa sababta magaalada Addis Ababa iyo Harawo Abi Axmed ugu haystaa ugaaska guud. Somaliland booliiskeeda iyo booliiska Addis Ababi waxay kala seexdeen heshiis. In badan ma maqasheen? Dee bo horta Somali State ka soo qabta ugaaska guud waa loo soo xidho Muuse Biixi iyo Dabagale. Ben wey, ben wey. Liibaan baa halkan maraya Addis Ababa, cidi usoo xidhi weyde iyo isu xidhaya. Siyaasadda localka iyo jaarsa kiniisad laga soo qaata ayay iyagu ciyaaraan, laakiin garan maayaan intelligencega iyo IQ-ga ummaddu ay ciyaarayso. Anoo arkaya haddaba maamul goboleedka Khaatumo State ee dhismay, anoo arkaya maamulka ka dhisan Addis Ababeen, reerna warqadoodu waxba iga qarsoonayn, hadday tay G20 iyo hadday tay siyaasadda guud ee Daarood Ismaaciil iyo hadday tay siyaasadda Gadabuursi, oon mid walba taageerayo aniga noloshayda iyo iyaga noloshooda, ballan waxaan idinku qaadayaa markay ceelka Hargeysa muranka u horreeya ka bilaabmo in halkaa calanka Awdal State ka taagmo, oon cidi wax kaa weydiinin, oo Saajin iyo Saylici iyo saddex Gadabuursi ood lacag usii dhiibtay aanu gobolka kaa baktiinaynin. Beentaadana weeye. Haddaad fahamtay taasi, markaa hadday dhacdo, maamul goboleedka Awdal State ee galbeedka ka dhisan, gobolka Awdal iyo degmada Gabiile, iyo maamul goboleedka Beelweynta Garxajis ee ka bilaabmaya biriishka magaalada Hargeysa ilaa galbeedka Burco, iyo maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle galbeedka Burco ilaa iyo Caynaba, haddaa maqlaysaan, iyo Garxajis Bari iyo maamulka Khaatumo State, dalku intaasuu u qaybsan yahay, una dhisan yahay, una dhisan garaysan yahay. Anuu faaliye ma yihi, falanqeeyana. Waxaan idinku uri waa mucjiso haddii kursiga Muuse Biixi aynu qabanno. Haddaa maqlaysaan, innaguna regardless phobia rag qabo, waxaynu qorshahan iyo nidaamkan ku gelaynaa doorasho, doorasho, doorasho. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada ama maamulka lagu dhisayey ee hubka iyo saanada aynu ku iibsanaynay. Waxaynu diyaarinaynaa maalkii doorashada. Waa isla midhkii un, qaabkay u dhacdo ayaynu labadaba waxa weeye u bedelanaynaa. Lacagta aynu ardaayada isugu qornay dhan walbana waynu rogaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa 99.9% Garxajisphobia iyadoo jirto, 1% waxay tahay macnaheedu doorasha dalka laga gelaya. Waana ajandaha guud ee beesha haybadeedu iyo karaamadeedu ay khusayso inaynu dalka ugu baaqno doorasho, doorasho, doorasho. Wuxuu doonayo waxaynu doonaynaa ka muhiimsan, waayo wuxuu doonayaa waa illegal, waa sharci darro. Innaguna waxaynu doonaynaa waa sharci. Teenaa diin ahaan, dhaqan ahaan, sharci ahaan, xaq ahaan, haddaynu xataa dhimanno, Teenna xaq ahaana hadduu sharci darro, jariska xoornimo, garxajisphobia, dibna qaniin, cadho, xiqdi iyo colaad iyo buuq iyo qalalaas iyo khayru dastuur isagu doonayo inuu meel mariyo, sidee baynaan u meel marin karin inagoo dad iyo deegaan iyo taariikh iyo siyaasi iyo Cabdiraxmaanba buuxnaa inaynu hankeenna siyaasadeed ee kursi meel marino, isagoo dastuuriya, isagoo xisbiyeysan, isagoo sharciyeysan, isagoo siyaasadaysan iyo isagoo qoriyeysan oo qalalaasya halkan fadhiyo kowda ka ahaa? Intaasba waysa saarnaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, xataa guddocoleedeedkii baa fadhiya. Anigaa kowgaa, anaa arliga dhankan doono dabkaga qabanaya, saacaddan doono anaa Soomaali oo dhan wada shaqaysanaa, saacadday ku habboontahay anaa le dadka la suga. Ugaaska Gadabuursi iyo qolada halkaa fadhida iyo Addis Ababa, qolooyinkanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Nairobi kuwanu shirka kula jirnay miyaanay ahayn? Guriga Axmed Karaash ninkii hurday miyaanaan ahayn? Miyaanaan guriga Axmed Karaash hurdin oo naagmagarowe markaan hurday xaggeenu joogno iyo Khaatumo? Meel walbana waxaanu leenahay dadka kale dhulkoodana uga baxa, ka iyagana nooga baxa. Way noqon weyday. Wuxuu nin sinaantaada diida, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtanama 90 baatiisu. Ayi guri, ayi maamul dhismaya u dhisnaanaya. Waxba aniga igama khuseeya nin ayihiisa u tashanaya ee gobolka Awdal State iyo magaalada Gabiley dhisanaya. Waxba igama khuseeyaan magaalada Lascaanood. Garaad Jaamacna maihi, Jaamac Siyaadna maihi. Haddaad fahamta, aniga waxay iga khuseeyaan 33 sano inaan taariikhdayda, dadkayga, deegaankayga, kursigan aan xaqulayi banaana leeyahay, dastuurna aan ku taaganahay. Taydu inay meel martana waa qasab, doorasha inay dhacdaana laabsaalaxa ku qabsanina waa qasab. Wallaahi, wallahan idinku dhaartay. Maxay qasab ku tahay? Waaba dastuuri, waa qodob dastuuriya. Dastuurku waa maxay? Waa heshiis bulsho. Haddii heshiis bulsho qasab noqon waayo, heshiis qabiileed oo damac shaksiyana wataa qasab noqonaya. Shalay Muuse wuxuu yidhi 22-kii Ogos, 11-kii Ogos wuxuu yidhi, 18-kii Julay wuxuu yidhi ururadu furan, ina yaroo commission uu soo dhiibtay oo ina maamo warisa. Haddaa maqlaysaa, 23-kii Julaay oo 3 habeen ka dambeeyena waxaynu nidhi jabhaduhu furan. Haddaad maqasha, hadduu saaka yidhaha doorasha ma jirto, haddaad maqlaysaa, annaguna waxaan ku leenahay laysxukumi maayo. Somaliland ma jirto, xukunkaagu ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, guddoomiye guurti ma jiro, wasiiru daakhiliya ma jiro, intaa marinka seegtiyo ilma saalif ma jiraanu ku leenahay. Waa naga ballan, deegaanka iyagaanu gacanta ku qabanayna aanu xukumayna. Barnaamijkeena caawa intaas ayuu daaray. Waanaan soo dhaweynaya maamulada ka dambaynaya kuwan. Khaatumo State waxaan leeyahay ha noolaato, Awdal Statena ha noolaato. Haddii dalkan wixii lagu ballamay laga baxay, nin walibana tiisa ku soconayo, tagada bursi inay shaqaysaa waa muqadas, ta Garxajis inay shaqaysaa waa muqadas, ta Dhulbahanta inay shaqaysaa waa muqadas, ta Habar Jeclana iyada abaa automatically muqadas u noqonaysaa. In maamul goboleedka waddada Wadaamagow, Xiis iyo Caynaba iyo galbeedka Burco intaana maamul ay ka dhistaan, uu cashuuraha guro, horu maro, waddada EU-da biyo bangiga adduunka toos uga dalbado ina Maxamuud Guule, taana waayahaabaa keenaya. Maqlaysaa? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Garxajisow, diyaar ma u tihidiin inay saaka, maadaama intaasoo qodob isukiin dul saaran yihiin, masaaxaddii siyaasadeed dul saarantu Cabdiraxmaanku Cabdiraxmaanka yahay, beel ahaana u midaysan tihidiin, taariikh ahaanna maanta hadday idinkoo taariikhdiinu dhisnayd haddana in la booba aad diideen, deegaankana idinkoo deegaanka awowgiin keenay haddana in la booba aad diidan tihidiin, inaa xukunkiina Cabdiraxmaan ugu daraysaan oo diyaar tihidiin say intaas u dhammaystirmaan regardless? Hadday taasi shaqayn weydo, diyaar ma u tihidiin maamul goboleedka Garxajisland inaad sidoo kale soo dhaweysaan maamul goboleedka Awdal State ee gobolka Awdal iyo magaalada Gabiiley oo lama dhiganta Galmudug? Sidoo kale happy ma ku noqonaysaan ama soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Habar Jecle, Xiis iyo Caynaba iyo Wadaamago iyo bariga iyo galbeedka Burco? Sidoo kale ma soo dhaweynaysaan maamul goboleedka Beelweynta Khaatumo ee SSC ee Khaatumo State iyo maamul goboleedka Garxajis Baray iyo ciddii ula kaashanayo? Aad baan idiin salaamaya, waan idiin furayaa lineka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Beelaha kale iyo dhammaan beelaha kalena waa u furanya qadka telefoonku. Iyagana waxaan weydiinayaa oo aan caawa kala hadlayaa halkan inoo dhiga doorashada, iyadoo inagaan sheegnay in Kahin iyo Saleebaan Garxajisphobia haysato, waxa sababayaana ay taa tahay. Haddaba waxaa ka dhalanaya, iyagu halkay taagayna waa garanaysaan inay camaaliq doonayaan. Waxa ka dhalanaya, ma ciddii dan baa jirta maamul goboleedada dhismaya? Ma cid baa dood ka qabta oo le anigu maamul goboleedkaa ma ogolay? Oo qofkaan maamul goboleed ogolayn ee aan doorashana ogolayn Dee wuxuu la mid noqonayaa un siyaadkii Soomaali ha wada joogto iyo ha kala godo iyo ha jabhadayso intaba diiday ee si qaasun isagu rabay. Dee markaa tii Siyaad bay u shaqayn lahayd iyo intii taageersanayd. Intii ururada shalay rabtayna in gaaray ahayd, nin gaaraana keenay fikraddan oo reer ku baabiinayey. Saakana shalayna intii unbay ku ekaatay aragtidaas. Haddaba ma inay Somaliland ku burburto ayaa doonaysaan? Dalkan doorasho laga qaban maayo oo deetana marka dambe shib la yidhahdo halkay ururadu mareen la mariyo ayaa doonaysaan. Shalay ururada way ka soo kabato, Habar Jeclaa kala dhex gashay, berriyaa kala dhex galaya. Filinkii Habar Jeclana waa la xabtay. Yaa Muuse iyo Garxajis kala dhex gelaya markaad ku taageerto adigu cadaalad darro ee aad tidhaahdo dalka colaad baa ka jirto oo muddo kordhin hala keeno, doorasho ma jirto, ee aniguna aan halkan soo istaagay iyo intayadii yaa ina kala guraya? Haddaba waa iyo cidda dambe ay saaminaysaa. Macnaha waxa weeyaan waxayna kala guraya maamul goboleed. Waa in aqoonta iyo cilmiga iyo criticalka iyo waayuhu cashar kuu noqdaan. Casharkan aan kaaga sheekaynaya maamul goboleedkuna waa ku Ilaahay dhigay, dadkeedina meesha way joogaan, ummaddeedina way joogtaa, taageeradeedina waa loo hayaa. Labada dhinacba waxay suurto gelinayaan maamul goboleedadaas inay imaadaan, siday shalayba u suurtogeliyeen jab iyo hoog iyo wejigabixii dalka ka dhacay iyo dhismaha maamulka Khaatumo State. Hayhaata alweylu lakum. Maalintaa qofkii hadal aanu uga furnayn waa ka maalintaa hadli doonaa. Ilaahay ka yaabo dalka sanha laga daayo, ummaddu way qaxaysaa, maamul goboleedaa imanaya, Isaaq baa jabayay, Somaliland baa jabtayay, buuba buuba aan laftaanage saa ku hadal kuu banaayey. Haddaa maqlaysaa, Julaay horteedna intaan commissionku kuu dhawaaqin 18-kii Julaay ayuu hadal kuu banaanaa ood 12 nin iyo ciidankii jabayba ku badbaadsan lahayd. Hadalse wixii aad dambeed ka keentaa baroor bay ahayd. Berrina ha ka barooranin waayuhu bartuu marayo intaa dayuusnimada iyo qaylada iyo fawdada iyo qalalaasaha adigu qayb ka noqoto. Haddaa maqlaysaa, ama adkaysi hore yeela ama afayf dambe. Hombarana inay libaax soo wadaadma waad garanaysaa. Waxa uu hombaraynayana Biixiyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Garxajisfoobiyada iyo Demdem iyo ururada furan iyo doorasha ma jirto iyo dagaal baa la gelaya iyo xeerku wuu qushqushay. Waxaa ka dambaynaya waa libaax bay soo wadaa, weliba kii shaashka lahaa doorkan ee micida dheeraa. Walle iyo bille iyo talle inaan wax sii shaqaynayaa jirin, waana la ogyahay dalka in dahab xoolii lagu bedeshiyo dollar, waxnaan la kala iibsanayn, hantiya dhul iyo halka la isla marayo. Ninkii doqona ayaa saaka maalkiisa dunida ku kala daadiya. Dadku heegan buu ku jiraay. Waa fahanteen baan malaynaya. Waayo dhowr qof aynu telefoonka siinaynaa oo beel walba ka kooban. Waxaanaynu ka hadlaynaa Gadabuursi iyo nidaamkiisa Awdal State iyo siday usoo dhaweynayaan qaabkaas waajahada kale ay Somaliland qaadayso ilaa fershanka. Laynka telefoonkana dhammaantiinba waan idiin wada furayaa, meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo falanqaynta. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya mujaahidkii weynaa Cusmaan Warsame Jiir oo falanqeeyaha idaacadda Radio Alcadaala. Cismaan, kusoo dhawow. Waxaynan isla soo gaarnay baan filayaa sanadkii 2024, wax yar baa ka dhiman. Ama Somaliland ay qaadayso nidaamkii mucjisada ee doorashada ahayd ee ushii Nabi Muuse, ama ay qaadayso nidaamka heshiiska bulshada ee maamul daadejinta ee decentralizeka ah ee ah maamul goboleedyada Awdal State, Garxajis State, Habar Jeclay State, Garxajis Bari iyo Khaatumo State. Kusoo dhawow Cusmaan Warsame Jiir. Kobiyana waan soo qaadanaya, dhammaan beelihiinana waan idiin furaya nidaamka dooda federalismka ah, Somaliland federaala oo dee maamul goboleeda ah oo dadku halkaa iska salaamaya. Federaal shaaraw maa mid wax isugu jiraan. Ku soco.
Marka hore, alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa sidaa idiin sheegay aan leeyahay.
Waay, waa dood furan. Khaatumo State, Habar Jeclay State, Garxajis Bari State, Garxajis Galbeed State iyo Awdal State waa maamulada meesha ka dhisan ee dhismaya automatically. Waana nidaam aan in badan baan siro badan idiin fashiliyo, dadban iyo daahan ba idinku fashiliyey, laakiin dad bilaa nawdaatiin waa oral society, lakin waan ku celcelinaya si ay hortiina u timaado. Cismaan, ma shaki baa kaaga jira? Ma shaki baa kaaga jira in beelweynta Garxajis maanta ay diyaar u tahay Garxajisland?
Sana anigu shaki igagama jiro, maya, igagama jiro. Ninku ka shakigu kaga jiro aan leeyahay toos oo qalbiga usii daa, qalbiga usii daa.
Si fiican.
Oo isdhis oo tababaro oo muruqaaga dhiso oo qorigaaga dhiso, caqligaaga dhiso, dhaqaalahaaga dhiso, isdiyaari.
Si fiican.
Ayaanu ku leenahay waxaaga diyaarso, isdiyaari, naftaada diyaari baanu leenahay. Saad halganka uga qayb gasho waxaaga maxaa kaa hortaagan?
Waay.
Maxaa kaa hortaagan, adeer? Hargeysa waxaa kala qaybiya wadada Hargeysa, adeer.
Waxa xabadaheena waxa kala qaybiya National Silimaha, sinimogii adeerkay Xaaji Axmed Qulumbe, National Silimaha wadada Xayaad hormartaa qaybisa, waa Gacanlibaax wixii barxiga.
Si fiican.
Ilaa iyo
Beriga Berberana waa Habar Jeclo. Wixii ka sokeeyana maamulka Garxajis. Qolada Ciise Muusena waxaa la siin doonaa guddoomiyaha baarlamanka.
Wixii ciddii meel degay inagu ma odhanayno.
Qoladaas ay Bariga magaalada Berbera ilaa Xiis, Caynaba iyo galbeedka Burco inta Habar Jeclaa maamul goboleed ka dhisanaysa. Inta 500 ee Ciise Muuse iyo Bakhaarka Xasan Dalabna waxa weeyaan ra'iisal baarlamaan ama dib eegis baa lagu sheegi doonaa, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisal baarlamaan, waxay helaanba oo maamul goboleedka ka helaan. Awdal State forna majoro waxaa ku haysta beesha Gadabuursi, waa madaxweyne. Ciise waxay qaadanayaan madaxweyne ku-xigeen. Qolada Gabiilay joogta ee Sacad Muuse waxay qaadanayaan ra'iisal baarlamaan. Haddaan fahamteen, waa lasoo dhaweynaya iyagana. Marka maadaama oo Awdal State ay u baahan tahay deegaanada ay beeshu degto, gobolka iyo caasimadiisuna ay tahay ilaa iyo Lawyacaddo ilaa iyo Awdal, Awdalna tahay magaalada ugu weyn, beeshuna ay degto ilaa iyo duleedkana Arabsiyo ay isdhex waran yihiin, dee markaa majoritygii baa la xisaabinaya Soomaali dhexdeeda. Haddaan fahamteen, iyo nidaamka federalismkaba Caabudwaq ayaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug kaga qaateen oo wax weeye degmaa, halka waxa weeye Dhuusamareeb iyo Galgaduud gobolka la yidhaahdo iyo Mudug oo Gaalkacyo qaybteeda, intaasina waxa weeye dee reer ay fadhiyaan oo ay dee soo gelayaan. Marka Habargidirtii iyo Mareexaankii oo jeex Gaalkacyo ka mid ah, waa gobolkii Galgaduud iyo haaf Mudug ka mid ah. Mudug waa Gaalkacyo la kala qaybiyey. Haddaba fahamteen, wax kale ha moodin. Markaa gobol iyo bar weeye. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed waa gobolkii Galgaduud iyo haaf Muduga ayaa Gal Mudug la yidhi. Galshii waxaa laga soo qaatay gobolka Galgaduud. Haddaba maqlaysaan, Mudugna waxay ka timi haafkan Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed buu Gadabursi kule Bahabar Aadan, Aadan Yunis, Reer Nuur ilaa iyo xadka Low iyo Caddo, saas weeyaan. More likelyna madaxweyne ku-xigeenka waxa qaadanaya Ciise ama beesha Sacad Muuse, labadaasa isku qabsanaya ciddii dee powerka kolba iyadu awooddeeda kusoo gashaa. Laakiin shaki kuma jiro Awdal State madaxweynaheedu iyo Gadabursi. Shaki kuma jiro madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkaba more likely in Garxajis qaato airportka Hargeysa ilaa iyo galbeedka Burco. Shaki kuma jiro Habar Jeclo inay madaxweyne khaasa helayso. Haddaba maqlaysaa, deegaanada la wada degana dee jeex iyo jeex baa loo kala maamulanaya oo Garxajis Bari State ayaa iyadana wada hadalladuna furan, ciddii wax lala gelayo bariya galbeedba. Negotiationka lama xidho, waa laga wada hadli karaa, waa la isku diidi karaa, miiska lagu kala kici karaa, waa la wada daraa. Qofkii tuulo yar kusoo darsanaya, qofkii xaafad magaalo kamida kusoo darsanaya, ahlan wa sahlan. Haddaa fahamteen, ahlan wa sahlan, qofkii xaafad kusoo darsanaya, qofkii tuulo kusoo darsanaya. Laakiin waxaa loo gudbayaa nidaamkii nidaamkan ka dambeeyey. Markay wax fashilmaan, Ilaahay albaab xidho, daaqad baa furantaa. Amoodin in Ilaahay ajado keenaya. Dowladdii Soomaaliyeed ee centraalka ahayd ee 60kii, nidaamkii dimuqraadiyadda wuu fashilmay, nidaam dictatoriya la wareegay wuu fashilmay, dowladdii Soomaaliyeed way fashilantay. Waxaa ka dhashay nidaamka Imbagati ee federalismka. Haddaa maqlaysaa, dilkiisii Hadbar iyo waqooyiga waxaa ka dhashay gooniisutaag, gooniisutaagii waxaa ka dhashay waxa tan ee Muuse ku khatimiya Saleebaan iyo Kaahin, cagtaradii 30kii sano u dambeeyey saaxadda fadhiyey, inta marinka seegtiyo ilma saalixiintii. Soo sax maaha? Ku dar.
Waxaas halka anigu markaan leeyahay cidda cunsureeda mayno, cidnu soo dhaweynayna.
Absolutely.
Sacad Muuse sidaan anigu Ciise Muuse soo dhaweynayay ku qasban yihin in loo soo dhaweeyo, wixii ay xaq u yeeshaana la siiyo.
Sax.
Sababtu tahay Maxamed Case iyo Reer Nuur iyo Aadan Yunisba way wada degan yihin.
Sax.
Inkastoo dad kalena la degayin oo Erkashiid la degayo, reer kale oo la degan yahay, maxaa la yidhaahdaa, Gurgura la degayo, Gabiiley, balse majorityga laga hadlayaa ilaa Arab ilaa waxay wada degan yihiin, maxaa la yidhahdaa, tuulooyin badan Arabsiyo waxay wada degan yihiin. Dee you can imagine, tuulooyin badan bay wada degan yihiin. Marka waxaan leeyahay anigu xaqa waanu ogolahay walaalkaa, xaqa lagu siinaya ku kalsoono oo qaado, xaqaaga qaado. Adduunyada nin dhul haysto unbaa cid kasta la gorgortami karo, wax ku darsan karaa, waxaan u faa'iidi karaa, dadna haysta. Degme doorasho laysku xukumi doonaa, degme doorasho ayaa laysku xukumi doonaa, hadal laysku xukumi maayo iyo colaad iyo qabyaalad iyo qof baa necebahay. Sharci Laysku xukumaya waa degmo doorasho. Nin walba wadhuyo ah maxaad haysataa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cismaan Warsame Jir, siyaasi Cismaan Warsame Jir Mujaahid, aad baan ku salaamaya.